الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 107aad oo inooga bilaabmanaya aayadda 29 ee Suurat Alqasas. Qaala Allahu tacaala: falamaa qadaa, markii uu dhammeeyey, Muusa, Nebi Muuse, alajala, muddadii iyo wakhtigii, oo wasaara, uu socday, biahlihi, ehelkiisii uu la socday, ayaa aanasa, wuxuu arkay, min jaanibi tuuri, buurtii Tuur ahayd dhinaceeda wuxuu ka arkay, naaran, dab ayuu markaa ka arkay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, liahlihi, xaaskiisiibaa wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada oo ku sugnaada halkan, innii anigu aanastu, waxaan arkaa, naaran, naar iyo dab, lacallii, waxaa laga yaabaa, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabkaa xaggiisa aan idinkala imaado, bikhabarin, war, aw jadwatin, ambaba qori daba, aw jadwatin, amba dhuxul daba oo min annaari, naara, lacallakum tasطaluuna, ay likay tastadfi'uuna biha min albard, si aad qabowga iyo dhaxanta aad markaa uga kulaashaan. Falammaa ataaha, markii markaa uu u yimid ayaa nuudiya, dabkii markuu soo gaadhay uu u yimid ayaa nuudiya, loo dhawaaqay, min shaati'i ilwaadi, waadiga dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay, dhinaca al aymani, markaa midigeed, filbuqcati, goobtii dhexdeed ayaa looga dhawaaqay, goobtii almubaarakati, la barakeeyey, min ashajarati, geedda xaggeeda ayaa looga dhawaaqay, an yaa Muusaa, Muusow, innii anigu ana allaahu, Allah baan ahay, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta iyo ifkan rabbigii iska lahaa markaa ah. Wa an alqi, tuur, casaaka, ushaada tuur. Falammaa, markii, ra'aahaa, Nebi Muuse ushii uu arkay, tahtazu, iyadoo markaa dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa, xaal aad moodoba, jaannun, abeeso oo kale, ayuu wallaa jeestay, mudbiran, mid daba jeedinaya xaalo uu yahay, walam yucaqib, manuu soo rogaal celin oo muu soo laaban. Qulnaa lahu, markaasaa waxaanu ku nidhi: yaa Muusaa, Muusow, aqbil, soo qaabil, oo walaa takhafa, cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ah oo la badbaadinaya ayaad ka mid tahay. Usluk, geli, yadaka, gacantaada geli, fii jaybika, raqabadaada iyo qoortaada markaa geli, takhruj, way soo bixi, baydaa'a, mid cad xaalo ay tahay, min hayri suu'in, wax xumaana iyadoo markaa aan lahayn. Wadmum, waxaad u soo duntaa ood u soo leexisaa, ilayka, xaggaaga, janaaxaka, gacantaada markaa u soo dum oo u soo celi, min alrahbi, cabsi darteedna markaa ugu soo celi. Fadaanika, labadaadaasi, burhaanaani, waa laba daliil iyo laba calaamadood oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, labadaa calaamadood oo mursalaani, loo diraayo, ilaa Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ihi, madaxdiisa. Innahum iyagu, maxaa yeelay, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qowm, qowmkaasoo faasiqiina, Ilaahay daacadiisii ka baxay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku soo jirnay qisadii oo Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaynu soo dhammaynay markii Nebi Muuse calayhi salaam muddadii iyo wakhtigii iyo heshiiskii markaa ay gaadheen ninkii markaa culimmadu ay ku sheegeen inuu ahaa nin mu'mina oo qoomkii markaa Nebi Shucayb ka mida sida asaxa ah oo heshiiskii la galay inuu xoolihii u raaco, gabadhiina markaa sidaa uu ku guursado, halkaasay inoogu joogtay. Allah markaa halka wuxuu kaga hadlayaa markii Nebi Muuse markaa muddadii iyo ajashii wakhtigii uu dhammaystay. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: falamaa qadaa, markii uu dhammeeyey, Muusa, Nebi Muuse, alajala, wakhtigii markii uu dhammeeyey.
Oo 10kii sano ahayd ayaa wasaara biahlihi, ehelkiisii buu markaa la socda oo uu kaxaystay inuu Madyan ka soo dhaqaaqo oo ardu Filistiin ah oo kadibna Masar oo dhulkiisii ku soo noqdo ayuu Allah tilmaamaya. Marka Imaamu Alqurtubi baa wuxuu leeyahay raximahullah, fiihi daliilun, arrintaa oo wasaara biahlihi waxay daliil u tahay calaa ana arajula ninku yadhabu biahlihi xaysu shaa'a, ehelkiisa iyo xaaskiisa inuu la tegi karo meel allaaliya meeshii uu doono. Halkaasaa laga qaadanayaa buu yidhi. Marka arrintaasi markaa waa haddii aan shardi lagu gelin markii guurka ka hor, oo markii guurku intaanu dhicin ninka haddii lagu idhaahdo gabadhaas waa lagu siinayaa, laakiin halkaa iyo halkaa lama dhaafi kartid oo kalama tegi kartid, culimmadu waa isku khilaafeen. Laakiin sida adiladu ay tusinayso, shardigaa haddii isagu uu oggolaado oo uu yidhaahdo waayahay heshiis waxaan idinkula gelayaa, caqdiguna uu inoogu dhacayaa inaanan halkaa la dhaafin, hadhow lama rabo heshiiskii inuu buriyo oo heshiiskii uu ka soo bixi waayo. Laakiin haddaan lagu shardin oo gabadhii la siiyey, meel allaale iyo meeshii uu doono markaa la tegaya. Waxa iyaduna haddana halkaa ka sii dhalanaysa carruurtoo kale, haddii ninkii xaaska ay kala tagaan carruurna ay isu hayaan, waxaa la rabaa carruurtaas ninku meeshii uu rabo in carruurta lagu hayo, welibana khaasatan wixii 7 sano markaa ka yar. Oo waxaa la rabaa aabbaha carruurta dhalay meeshii uu yidhaahdo carruurtaydu halkaasay joogaysaa oo halkaasay ugu noolaanaysaa ayaa markaa la maqlayaa, la raacaya. Maxaa yeelay isagaa dhalay, nasabkiisa iyo abtirsiintiisay raacayaan. Haddii meel kale la geeyo oo isagii aanu joogin, ilmaha nasabkoodii waa markaa lumaya oo baaba'aya. Islaamkuna nasabka aad buu ilaaliyay. Markaa taasi si aanay u dhicin ayaa markaa la rabaa aabbaha meeshii uu jecel yahay oo isagu uu rabo inuu ilmihiisa markaa uu ku haysto oo markaa uu ku barbaariyo. Haddii laakiin isagu uga raali noqdo ama duruuf ay keentay, iyadu markaa waa mid gaara weeye. Markaa wasaara biahlihi, xaaskiisii buu markaa la socday oo Madyan buu markaa la aaday oo dub buu markaa ula noqday. Waa meel uu ka soo maqnaa 10 sano oo marka uu ku cusub yahay ayaa markaa dib uu ugu laabtay. Markaas Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, aanasa, markii ehelkii uula noqday baa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta markaa Tuur ah dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran, dab buu markaa ka arkay. Qaala liahlihi, markaasaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi umkuthuu, nagaada oo markaa sii jooga markaas. Markaa hadda umkuthuu ficilkan waa jamcu mudakar saalim weeye, jamaca raggaa loo isticmaali lahaa. Halkii odhan lahaa umkuthii, gabadhii ay halkan sii joog, ayaa umkuthuu markaa u isticmaalay. Markaa way dhacdaa oo mar horena markaa waynagii markaa soo marnay, yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkunna bifaaxishatin mubayina. Dumarkii baa waxaa loo isticmaalay minkunna waayo ama minkum, sida aayaadka kale ay tilmaamayaan. Markaa way dhacdaa luqada carabiga. Wuxuu ku yidhi markaa umkuthuu, nagow oo joog, innii maxaa yeelay anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan halkaa ka arkaa, lacallii aatiikum, waxaan mudanahay inaan idinla yimaado minhaa naarta iyo dabka xaggeeda bikhabarin war aw jadwatin ama qori markaa daba. Marka culimmadu waxay leeyihiin waddadii baa markaa ay ka lumeen oo 10 sano maadaama meesha uu ka soo maqnaa waddadii baanu markaa garanaynin oo waddadii buu ka lumay. Markaasi dabkaa meesha laga shiday bal dad inay kaag dhow yihiin oo war uga soo qaato oo kadibna loo soo tilmaamo ayuu markaa ugu talagalay. Waaya aw jadwatin ama markaa dhimbiil markaa daba. Markaa dhimbiil iyo dhuxulla waa lagu macneeyey, jadwada qorina waa lagu macneeyey. Markaas waxay tusinaysaa markaa habeen inay ahayd, qabow badani inuu jiray ayaa aayaadka laga qaadanaya oo inuu halkaa safarka markaa uu ku jiray, waayo dab looma baahdeenoo. Wuxuu yidhi aw jadwatin, qori daba oo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday, lacallakum tasdaluuna, si markaa aad u kulaashaan, ay likay tastadfi'uuna biha min albardi, si qabowgii markaa aad wax way ugu kulaashaan. Falamaa ataaha, markuu markaa uu yimid Nebi Muuse ayaa nuudiya markaa loo dhawaaqay. Markii uu soo gaadhay u yimid markaa buurtii iyo markaa dabkii markii uu soo gaadhay ayaa nuudiya markaa loo dhawaaqay. Min shaati'i alwaadi, waadiga iyo toga dhinaciisaa looga dhawaaqay.
Dhinaca alaymani markaa midigeedba markaa looga dhawaaqay. Fi lbuqcati, goobtii dhexdeeda looga dhawaaqay, goobtii almubaarakati markaa la barakeeyey. An yaa Muusaa, Muusow, innii ana allaahu, innii anigu ana allaahu, Allah baanahay, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta markaa rabbigood ah ayaa markaa ahay markaas. Waaya, markaa Allah baa u dhawaaqay welibana geedka xaggiisa. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: wa an alqi, tuur, casaaka, ushaada markaa rid oo markaa tuur. Marka ushan Qur-aanku sida markaa uu tilmaamay, waxaa la yidhi ushan xagguu ka keenay Nebi Muuse? Culamada qaar waxay idhahdaan markii ninkii soddonkiisa ahaa ee gabadhii uu ka kaxaysanayey ee uu guurayey Madyan uu ku noqonayey ayaa ul buu siiyey, xoogaa adhigana wuu siiyey. Markaasuu ku yidhi: adhigana ushaa ku sii markaa kaxee. Marka ushu halkaasay ka timi markaas. Marka culamada qaar haddana waxay leeyihiin ushan asal ahaan xaggay ka timiyo, Nebi Muuse iyo waxbay Nebi Aadam iyo waxbay markaa sheegaan, laakiin ushaasi inay jirtay oo uu haystay ayuu Qur-aanku markaa caddaynaya. Oo Allah baa tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur-aanka in Nebi Muuse lagu yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, gacantaada midig maxaa ku jira Muusow? Markaasuu jawaabay, wuxuu yidhi: qaala hiya casaaya. Waxaan muxuu yahay baa la yidhi. Wuxuu waa ushaydii. Oo maxaad ku falaysaa? Atawaka'u calayha, waan ku tukubayaayo, waan ku soconaya. Waa hushu biha calaa ghanami, adhigiina waan ugu lulayaa, oo dhirtii iyo dhaameelkii iyo geydhihii iyo wixii dhirta laga soo daadinayey ayuu markaa ku soo lulaya, ayuu ku soo daadinaya. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, waxyaabo kalena way ii qabataa, oo waxa weeye inaan kaalmaysto amba cadowga iskaga celiyo iyo waxyaabo kalena markaa way ii qabanaysaa markaas. Marka Allah wuxuu weydiinayaa ushani hadhow mucjisay noqon doontaa. Marka ushani hadhow mucjiso noqoto, si aanu uga argagixin oo u ogaado markaas ayaa markaa Ilaahay u rabaa tabaaraka wa tacaala. Marka halkan waxaa ku jirta markaa fa alqaaha, Ilaahay baa wuxuu amray ushaa markaa inuu rido. Markii uu riday, fa alqaaha fa idaa hiya xayatun tascaa, waaba iyadii oo markaa soconaysa oo markaa ordaysa markaas. Marka Qur-aankii waa lasku fasiraya markaas. Wa an alqi, tuur, casaaka, ushaada markaa tuur. Falamaa ra'aaha, ushii markii uu arkay, tahtazu, iyadoo gariiraysa oo dhaqdhaqaaqaysa, bimacnaa tataxarak, kaannahaa xaalaad moodaba jaannun, abeeso iyo mas baad moodaaba. Marka abeesadiina waa lagu macneeyey ama maskii, subxaanyada bahasha la ydhahna waa lagu macneeyey. Marka waxaad mooddaa mas ama thucbaan iyo abeesaad mooddaa siday markaa wax u cunayso oo kale, oo Qur-aanka waynu ku arki doonaa, fa idaa hiya talqafu maa yaafikuun oo kale, si daran bay u guraysay markaasay wax u cunaysaa. Haddana dhinaca kale marka laga eego oo xagga fudaydka inay aad u fududahayna, subxaanyaad markaa mooddaa, baashan subxaanyada laydhaa oo waxba cunin ee maska markaa u eeg ee ka yar ee ka dhuuban, middaasaad xagga orodka iyo fudaydkana markaa aad mooddaa. Markuu markaa arkay iyadoo aad mooddaba markaa mas, ayaa wallaa wuu jeestay, mudbiran mid daba jeediyey xaalo uu yahay, walam yucaqib, manuu soo rogaal celin markaa Nebi Muuse. Markaasaa qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: yaa Muusaa, Muusow, aqbil, soo qaabil oo soo noqo, walaa takhaf, markaa hana cabsanin markaas, maxaa yeelay innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ah ee la aamin yeelay oo waxba aan la yeelaynin ayaad markaa aad ka mid tahay. Marka Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waana sidii ambiyada oo dhan Ilaahay uu ilaaliyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale ayaa waxa weeye mararka qaar ay dhici jirtay inuu u cabsado, oo ambiyadu cabsida dabiiciga way cabsadaan in mararka qaar wax iman karaan oo cadow iyo dhib iyo balaayo iman karto, way dhacdaa oo way dhacdaa markaa sidii nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waaya Allah markaasaa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: usluk, geli, yadaka, gacantaada markaa geli, fii jaybika, raqabadaada iyo qoortaada markaa geli. Markaa jeeb marka la leeyahay luuqadda carabiga lagama wado jeebka midkan wax ruguta wax dadku gashadaan oo surwaalka iyo khamiiska ku yaala lagama wado. Waxa jeebka laga wadaa luuqadii hore asalka ahayd ee carabiga ahayd waa qoorta, halkaa qoortu ay ka soo baxayso ayaa jeebka markaa laga wadaa.
Markaa uslu geli yadaka, gacantaada waxaad gelisaa, fii jaybika, halkaa raqabadda iyo qoorta markaa gacanta geli. Takhruj, ha soo baxdo, way soo bixi, baydaa'a, mid cad xaalo ay tahay, min hayri suu'in, iyadoo markaa wax xumaa iyo dhib la'aan ku sugan xaalo marka ay tahay, wax xumaana iyadoon lahayn bay soo baxaysaa. Marka gacantiibu halkan gelinayaa, marka uu soo saaro gacantiioo iifaysa oo holcaysa ayaa markaa soo baxaysa. Marka Allah wuxuu leeyahay gacantani iifitaanka iifaysaa cabsi maaha, xumaanna maaha, xanuunna maaha. Wadmum, udum oo u soo celi, ilayka, adiga xaggaaga, janaaxaka, gacantaada. Markaa gacantii baa garab lagu magacaabay markaas, maxaa yeele qofka bini aadamka gacmuhu ka socdaa, sida shimbiruhuba janaax iyo labada garab marka ay ugu duulaan. Min alrahbi, cabsida darteedna ugu soo dun. Markaas markaad cabsi dareento gacantaada xaggan oo laabta u soo dun buu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waa marka dee uu bahashii ka cabsado abeesadii markaas, sida laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam iyo Ibnu Jariirba. Markaasaa wuxuu leeyay Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu yidhi abeesada oo keliya maaha cabsida uu cabsanayo, abeesada oo keliya maahee arrintu xataa intaa way ka weyn tahay. Oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse haddii uu shay ka cabsado an yadumma ilayhi janaaxahu min alrahbi wahuwa yaduh, haddii uu cabsi dareemo inuu gacantiisa marka xaggiisa u soo dumo. Haddii uu sidaa sameeyana waxaa ka tegaya markaa wax allaalay iyo wixii cabsi ahaa ee marka uu dareemayey. Markaasaa wuxuu yidhi welibana haddii qof innagaynaga mid uu isticmaalo arrintaas isagoo Nebi Muuse ku dayanaya calayhi salaam, fa wadaca yadahu calaa fu'aadihi, oo gacantiisa halkaa laabta iyo qalbiga uu saaro, fa innahu yazuulu canhu maa yajiduhu, waxa uu dareemayo cabsida oo dhan Ilaahay baa markaa ka kaxaynaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana lagu kalsoonaadaa. Sidaasuu markaa tilmaamaya Allah. Markaasaa wuxuu yidhi fadaanika, labadaadaa calaamadood, burhaanaani waa labadaadaasi burhaanaani waa laba calaamadood oo min rabbika, xagga Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Labadaa calaamadood oo mursalaani, kuwa loo diray ah, kuwa loo diraya ah, ilaa Fircawna, Fircawn, wa mala'ihi, iyo waxa weeye raggaa la shaqaynaya oo markaa madaxda ah. Innahum, maxaa yeelay iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qowm, qowmkaasoo faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu idhi, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, innii anigu qataltu, waxaan dilay, minhum, iyaga xaggooda waxaan ka dilay, nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluunii, inay markaa i dilaan. Wa akhii Haaruunu, walaalkay oo Haaruun ah, huwa afsaxu, isagaa fasaaxo badan oo caddayn badan oo aftahannimo badan, minii, aniga xaggayga, lisaanan, xagga carabka iyo hadalka iyo luuqadda. Fa arsilhu, Haaruun dir, maciya, aniga la jirkayga markaa dir oo i raace, rid'an ay muciinan, mid i caawinaya xaalo uu yahay, yusadiqunii, xaaluu yahay mid markaa ii kaalmaynaya, mid markaa ii rumaynaya markaas, ama rid'igaa iyo midkaa ii kaalmaynayo, yusadiqunii, wax ii rumaynaya. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yukadibuunii, markaa inay beeniyaan. Qaala, markaasaa Allah wuxuu yidhi: sanashuddu, waxaan adkayn doonnaa, cadudaka, cududaadaannu adkayn doonnaa, biakhiika, walaalkaa baanu kuna adkayn doonnaa. Wanajcalu, waxaan yeelaynaa, lakumaa, labadiinna waxaan idin yeelaynaa, sultaanan, xujo ayaannu idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna, ma gaadhayaan, ilaykumaa, idinka idinlama soo gaadhayaan, ay biladaa aw biadan, wax dhibaato ah oo idinla soo gaadhayaan haba yaraatee markaa ma jirto. Biaayaatinaa, idhabaa, taga, biaayaatinaa, aayaadkayaga markaa la taga oo markaa raaca. Antumaa, idinka oo labadiinnan ah, iyo waman ittabacakumaa, cid allaaliyo ciddii idin raacdaaba, alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya ayaa markaa tihiin. Markii markaa Ilaahay baa wuxuu amray Nebi Muuse inuu tago Fircawn, uu tago oo uu ka baxo markaa waxa weeye meesha uu joogo, si toosa markaa uu uga tago. Marka u fiirso, Nebi Muuse Oo Masar ka soo cararay markii hore, oo Fircawn uu soo eryado ka cabsanayey, oo qof dilay, in haddana la yidhaahdo ninkii ku daydayey haddana u tag oo diinta u sheega, waxaad tidhahdaa waad khaldan tahay, Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Arrintaasi markaa waa arrin culus. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu leeyahay: qaala rabbi, Rabbigayow, innii anigu qataltu minhum nafsan, naf baan markaa dilay, fa akhaafu an yaqtuluunii, inay dilaan baa markaa ka cabsanaya, oo cabsidii baa markaa gashay. Laakiin haddana sidaasay tahay, amarka Ilaahay baa ka weyn tabaaraka wa tacaala. In Ilaahay amarkiisa la fuliyo oo la qaato ayaa haddana waxaasoo dhan markaa ka weyn. Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluunii, inay markaa ay dilaan. Markaasaa wuxuu yidhi: wa akhii Haaruunu, walaalkay oo Haaruun ah, huwa afsaxu minii lisaana, isagaa wuxuu iga caddayn badan yahay xagga hadalka, isagaa iga caddaan badan oo iga hadli og buu yidhi markaas. Fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii. Markaa Nebi Muuse waxaa dhacday oo la sheegaa in carabkiisa uu dalab lahaa. Dalabtu waa qof carabkii wax kaga dhaceen oo aan hadli karaynin, amba hadalkiisa markaa aanu caddayn, amba eriyadii ka soo baxayey si toosa markaa aan loo fahmayn. Marka culimmadu waxay idhahdaan Nebi Muuse calayhi asalaam markii gurigii Fircoon uu ku koraayey ayaa waxaa dhacday inuu Fircoon arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: kani waa midkii anigay dili lahaa oo mulkayga qaadi lahaa. Markaasaa Aasiya bintu Musaaxim raximaha allaahu raxmatan waasica ayaa Ilaahay ku badbaadiyey, oo xaaskii Fircawn ahayd. Waxay tihi: waar maya, ilmahan yar oo aadka u yar ee waxba kala garanaynin, oo haddii maanta dhimbiil daba iyo timir loo kala dhiibo laga yaabo inuu dhimbiisha dabkaa ku cararayo, waxba ku dili maayo, iska daabay ku tiri, waxba ma kala ogeyn. Markaasuu ku yidhi: waa yahay, bal aan tijaabino. Markaa dhimbiil daba iyo timir baa loo kala dhigay. Kadibna wuxuu aaday Nebi Muuse isagoo yar xaggii dhimbiishuu aaday. Dhimbiishuu markaa afkii gashtay oo dhaawacu sidaasuu ku soo gaadhay. Markaas Ilaahay baa markaa tilmaamay, Ilaahay buu beriyey markii uu tagaayo, wuxuu yidhi: waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amri. Marka Ilaahayna wuu ka aqbalay inuu cuqdada iyo waxa carabka kaga sugan inuu Ilaahay uu ka qaado, hadalka uu leeyahayna iyaga uu fahansiiyo, walaalkiina markaa mid markaa kaalmeeyo uu uga dhigo. Ilahay wuxuu markaa: laqad uutiita su'laka yaa Muusa. Nabi Muuse, wixii aad Ilaahay weydiisatay waa lagu siiyey buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaa u fiirso, wuxuu yidhi: fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii, walaalkay hay raaco oo waxa weeye hay kaalmeeyo. Culimmadu waxay idhahdaan, sida Ibnu Kathiir uu sheegayo, culamaau salaf waxay yidhahdeen: laysa axadun acdama minnatan calaa akhiihi min Muusa calaa Haaruuna. Qof ma jiro kaga gallad badan walaalkii Nebi Muuse Haaruun marka loo fiiriyo. Nebi Muuse walaalkii oo Haaruun ah gallad iyo qof abaal loo galo midkii u weynaabuu walaalkii uu ku leeyahay. Maxaa yeelay, fainahu shafaca fiihi xataa jacalahu Allahu nabiyan warasuula macahu ilaa Fircawna wa mala'ih. Wuxuu Ilaahay uga ergeeyey inuu Ilaahay nebi iyo rasuul oo isaga la socdo uu ka dhigo, oo Fircawn iyo kooxdiisa marka ay aadaanay markaa u tagaan. Markaasaa Ilaahay markii uu ka warramayey Nebi Muuse siduu ahaana, Allah wuu uhi: wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Nebi Muuse Ilaahay agtiisa wuxuu ahaa mid sharaf iyo wanaag markaa ku leh. Maadaamuu sidaa ahaa, Ilaahay ducadiisa markaa wuu aqbalayay. Markaas Ilaahay siduu markaa kaga aqbalay, oo dee labadiiba nebi baa markaa laga dhigay. Waxaa kaloo halkan laga qaadanaya oo culimmadu ay tilmaameen, wuxuu yidhi: fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii, mid ii kaalmeeya oo haddana ii rumeeya si markaa uu igu noqdo. Marka xaqu laba shay buu u baahan yahay bay culimmadu yidhahdeen. Qof xaqii ku dhawaaqo oo yidhahdo xaqu waa sidaas, sidaasaa loo baahan yahay, sidaasaa saxa, waxaas waa xumaan, iyo qof u rumeeya oo yidhahdo qofkan wuu saxan yahay, waxan waa sidax, ha la sameeyo, ha lagu dhaqaaqo. Qof muciin ah oo ku garab taagan oo mu'aasir ah oo mu'ayid ah, qofkaana markaa waa loo baahan yahay. Markaa Nebi Muuse keligii kumuu filayne, sidaasuu ugu baahnaa markaa qof markaa u kaalmeeya. Ilaahayna waa u rumeeyey. Wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, an yukadibuunii, in markaa ay beeniyaan baana ka cabsanayaa.
Qaala Allah baa wuxuu yidhi: sanashuddu, waan adkayn doonaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalkaa baanu ku adkayn doonaa. Bimacnaa waxaa lagugu xoojinayaa oo wixii aad haysay lagu sii siyaadinayaa maxay? Walaalkaa oo Nebi Haaruuna calayhimaa wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wanajcal, waxaan yeelaynaa, lakumaa, labadiinna, sultaanan, xujo, waa daliil iyo waxay ku doodaan oo cad oo markaa la arki karo oo cilmi ah oo kitaabkii markaa ugu horeeyo. Marka waa sidii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegayo, wuxuu yidhi jahligu yidhi waa sida mugdiga oo kale, Qur'aankuna waa sida nuurka iyo laydka oo kale. Qofkii markaa hadduu nuur iyo layd uu sito, waa qof wax caddaynaya oo markaa iftiiminaya. Marka maxaa laydin siinaya? Xujo. Xujadaasa markaa waxay keenaysaa wax walba oo midmadow ah oo baatil ah oo shaki ah inay meesha markaa ka baxdo oo xujadaas sababteeda markaa ay kaga baxdo. Falaa yasiluuna, ma gaadhayaan, ilaykumaa, idinka idinlama soo gaadhayaan wax allaaliya markaa wax dhibaato ah oo ma arki doontaan. Biaayaatina, idhabaa biaayaatina, aayaadkayga markaa la taga oo kaalmaysta markaas. Antumaa, labadiinan, iyo waman itabacakumaa, cid allaaliya ciddiini raacda, alghaalibuuna, kuwa markaa guulaysanaya markaa tihiin. Waaya markaa falaa yasiluuna ilaykumaa waxaa laga wadaa sida uu ku fasiray Ibnu Kathiir, ay laa sabiila lahum ila alwusuuli ilaa adaakuma bisababi iblaaqikuma aayaati illaah. Wadda ay xumaan idinku gaadhsiiyaan ma jirto, maxaa yeelay taas sababteedu waxa weeye oo waxba laydiin soo gaadhsiinaynin inay Ilaahay aayaadkiisa markaa gaadhsiinaysaan. Markaa siyaabo kala duwan baa loo icraabaa oo antumaada ah, laakiin in markaa biaayaatina idhabaa loo soo qadaro, antumaa waman itabacakumaana alghaalibuuna khabar looga dhigo, middaasaa markaa u gaaban. Allah wuxuu uhi jala jalaaluh: falamaa jaa'ahum, markii uu yimi Muusa, Nebi Muuse, iyagii markuu u yimi, waa qoladii Fircawn ahayde, biaayaatinaa, aayaadkaygii uu ula yimi, bayinaatin, kuwo cadcad xaale ay yihiin, ayaa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, midkani muu ahaanin, ilaa sixrun, sixirun buu ahaaday, sixirkaasoo muftaran, la been abuurtay. Wamaa samicnaa, maanu maqal, bi haada, ay bimili haada, midkanoo kalena kamaanu maqal, fii aabaa'inaa, ay fii ayaami aabaa'inaa, aabbayaashayo maalmahoodii ay noolaayeenna waxaanoo kale maanu maqal, aabbayaashii alla welina horreeyey. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, ku cilmi badan, biman, axadka, jaa'a, la yimid, bilhudaa, hanuunka, min cindihi, isaga agtiisana kala yimid, iyo waman, axadkana ku cilmi badan, takuunu lahu, axadka ay u ahaanayso, u sugnaanayso, caaqibatu daari, daarta cidhibteeda oo aakhare ah. Innahu, sha'nigii arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa dulmi falayaasha ah. Allah wuxuu yidhi markii Nebi Muuse u yimi iyo walaalkii Haaruun oo Fircawn ay u yimaadeen oo ay u soo bandhigeen wixii Ilaahay uu siiyey oo mucjizaadkii markaa cadcaddaa ahaa iyo dalaa'ishii waxa weeye adhaxda ka jibinayay oo baabiinayay wixii iyagu ay wateen, oo markii ay ka warrameen Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo awaamirtiisa markaa in la raaco, markii markaa ay Fircawn iyo nimankiisa markaa arrinta ay arkeen oo ay xaqiiqsadeen oo ay yaqiiniyeen Ilaahay agtiisa inuu arrinkaasi ka yimid, ayaa farajacuu ila albuhtaani, waxay u laabteen markaa been abuur. Markaasaa waxay welibana u nisbeeyeen ay yidhaahdeen waxaana wadataan markaa waa sixir, maxaa yeelay liannahum yarawna ashay'a calaa xaalatin uma yarawnahu calaa xaalatin ukhraa. Sababta ay u leeyihiin waxaan sixirna waa maxay? Ushii iyo wixii la midka ahaa waxay arkeen markii koowaad wixii waa ul, haddana ushii haddana maxay noqonaysaa? Mas bay noqonaysaa. Marka waxay yidhahdeen waxaan isbedbedelaya oo marba xaalad ku sugnaanaya waa sixir, wax hagaagsan markaa ma aha. Markaasaa waxay sheegteen ay yidhaahdeen waxaan waa sixir oo isagu markaa uu samaystay, Ilaahayna uu ku been abuuranayo Muuse, oo Ilaahay xaggiisa markaa kalamuu iman, mucjisana markaa ma aha. Markaa sidii ayay markaa ku beeniyeen markaas inaanu Ilaahay xaggiisa markaa aanu ka keenin, iyaguna aanay hore markaa u maqal. Marka arrinkaasina waa iftiraa buu markaa noqonayaa. Waaya Allah wuxu uhi falamaa jaa'ahum, markii uu la yimi Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayaga, bayinaatin, kuwa cadcad xaale ay yihiin, Ayaa qaaluu waxay yidhahdeen maa haadaa, midkan muu ahaanin. Marka aayaadkan u fiirso, waxay culimmadu leeyihiin waa ushii iyo gacantii oo keliya, laakiin aayaadka waxaa soo hadhaya toddoba kale. Toddobadii kale lama siinin markaas Nebi Muuse calayhi salaam, xataa Towraad muu soo degin. Ee wakhtigan koowaad oo aayaddan ay ka sheekaynayso waa alyaddu waalcasaa, labadaasoo keliya haystay. Ee Nebi Muuse calaamaadkii kale oo suuratu Acraaf aynu ugu tegi doono iyo kitaabkii Towraadba lama soo dejin. Calaamaadkaa kale iyo kitaabka Towraad waxay ahaayeen oo la soo dejiyey markii Nebi Muuse la halaagay oo la baabiyey kadib ay markaa ahaayeen. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen maa haadaa, midkan oo ushiiyo gacanta ahi muu ahaanin ilaa sixrun, sixirun buu ahaaday, sixirkaasoo muftaran la been abuurtay. Wamaa samicnaa, manaanu maqal, bi haada, bimili haada, midkan oo kale, fii aabaa'ina, fii ayaami aabaa'ina, aabbayaasha iyo maalmahoodii wakhtigoodiina maanu maqal, aabbayaashii alla weliina horreeyey. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi Rabbii, Rabbigay baa aclamu ku cilmi badan, biman axadka jaa'a la yimid bilhudaa hanuunka, min cindihi isaga xaggiisana markaa kala yimid, iyo waman takuunu axadka ay u ahaanayso lahu axadkaba caaqibatu daari, daarta cidhibteedu. Markaa daarta cidhibteedu waa maxay? Adduunyadu meesha ay ku dambaynayso oo aakhiro ah, amaba in la iska yidhaahdo aakhiro axadka guulaysanaya oo liibaanaya cidday u ahaanaysana Ilaahay unbaa garanaya tabaaraka wa tacaala. Marka Imaamu Tabari raximahullah wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi haadihi mucaaradatu min nabiy illaahi Muusa lifircawna. Wuxuu yidhi hadalkan oo waqaala Muusa rabbii aclamu waa ka hortegidda uu ka hortegayay Nebi Muusa Fircawn. Fircawn buu hadalkii ku celinayaa, markaasuu wuxuu kula hadlay buu yidhi hadal wanaagsan oo qurux badan. Maxaa yeelay id taraka an yaquula lahu, inuu caayo amba wax ku yidhahdo wuu iska daayey. Markaasaa laakiin wuxuu ku yidhi oo uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi qowmkaaga iyo ehelkaaga oo dadkii isagu mas-uulka ka ahaa ah, axadka markaa xumeeyey oo halaagay junuuddiisii iyo ciidankiisii iyo atbaacdiisiina lumiyey waa adiga ee aniga maaha. Macnuhu saasuu markaa u dhacaya. Markaa rabbi aclamu biman jaaa bilhudaa macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ku cilmi badan, waxa weeye anigaa hanuunka la yimid, adiguna dadkaaga iyo atbaacda iyo waxa markaa ku raacay iyo junuuddaada baad baadiyeynaysaa, markaasi aniga kaasi maaha. Saasaa markaa laga fahmayaa markaas. Waman takuunu lahu caaqibatu daar, innahu arrinkii shanigu wuxuu yahay laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta markaa ma liibaanaan. Markaa tanna wuu ku sii xeel dheeraaday oo wuxuu ceebeeyey Ilaahay cadowgiisii, oo wuxuu ku yidhi innahu laa yuflixu aldaalimuun, bimacnaa adigu daalim baa tahay oo markaa ma liibaanaysid weeye macnaheedu markaas. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi yaa ayuhaa kanow kan dee almala'u jamaca ahow, maa calimtu idiinma ogi, lakum idinka idiinma ogi, min ilaahin ay ilaahan, ilaah idiinma ogi, ilaahaasoo hayrii aniga aan ahayn. Fa awqid shid lii aniga waxaad ii shidaa yaa Haamaanu Haamaanow cala atiini, dhiinka iyo dhoobada korkeeda huri oo shid buu yidhi markaas. Fajcal lii ii yeel minhu markaa diinka xaggiisa waxaad iiga yeeshaa eed iiga samaysaa sarxan ay binaa'an caaliya, dhismo markaa dheer oo sarreeya iiga samee. Lacallii aalicu ay likay aalicu, si aan u soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa si aan u soo arko. Wa innii aniguna la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynayaa min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Wastakbara huwa, Fircoon wuu isweynaysiiyey, wa junuuduhu iyo ciidamadiisiiba, fil ardi arlada dhexdeesii isku weynaysiiyeen, bikayri alxaqi, xaqla'aan xaala ay ku sugan yihiin. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyagu laa yurjacuuna, inaan la soo celinaynin, ilayna annaga xaggayga aan loo soo celinaynin. Fa akhadnaahu, Fircawn waanu qabannay, wa junuudahu ciidankiisiina waanu qabannay. Fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay, filyami badda dhexdeedaanu ku tuurnay. Fandur eeg, kayfa sidee ayay kaana caaqibatu aldaalimiina, kuwii dulmifalayaasha ahaa cidhibtoodu marka ay ahaatay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay a'immatan, kuwa madax ah oo yadcuuna dadka ugu yeedha, ila annaari, naarta xaggeeda ugu yeedha. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, laa yunsaruuna, kuwa loo gargaaraya maaha. Wa atbacnaahum waxaanu raacsiinay fii haadihi addunyaa, Middan oo adduunyada ah dhexdeeda lacnatan lacnad baanu raaxadsiinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey bay markaa ka mid yihiin. Ninkii Fircawn ahaa wuxuu isticmaalay waxaa loo yaqaana atacmiya, waa indhasarcaad ama dadkii inuu marin habaabiyo oo jidkii saxda ahaa iyo wixii wanaagsanaa waxaan ahayn inuu markaa uu ku marin habaabiyo, wakhtiga uu kaga lumiyo. Dadkii markay aayaadkii arkeen, ushii arkeen, abeysada ordayso oo sixirkii sidaynu ugu tegi doonno suuradaha kale, markii usha uu la imanayay Nebi Muuse, iyagu sixir bay soo bandhigeen. Wax allaale iyo wixii sixirka ahaa ay soo bandhigeen, ushii oo abeesada noqotay oo markaa cuntay oo baabiisay. Markaa markay arkeen ushan oo sixirkoodii oo dhan markaa baabiisay, dadkiina ay yaaban yihiin, nimankii suxarada ahaa in badan oo ka mid a xataa ay islaameen, sida aynu ugu tegi doono Suurat Alacraaf, ayaa wuxuu bilaabay ninkii Fircoon ahaa dadkii markaa inuu tacmiyo ku sameeyo, inuu marin habaabiyo oo waxa weeye arrinta intuu ka qarin karo amba uu ka jeedin karo amba uu mashquulin karo markaa inuu markaa uu mashquuliyo. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa markaa wuxuu yidhi: yaa ayuha almalow, war kuwiinan oo kooxda ahaw, dadkii buu la hadlaya, maa calimtu idinma ogi, lakum idinka, min ilaahin ay ilaahan macbuud, mid la caabudo oo hayrii aniga aan ahayn. Markaa u fiirso, qof wuxuu iska dhigayaa munsif ah, qof cadaalad ku sifaysan oo dadka wuxu sheegayo u nasteexaynaya ayuu markaa u hadlaya. Qofkana waxaa la yidhaahdaa markuu cadaaladda sheegayo oo uu gardhaqsanayo waa laba mid. Hadduu qofku yidhahdo anigu waxaa ma ogi oo halkaa warka ku joojiyo, taas way sahlan tahay. Laakiin markuu wax sii raaciyo, wixii uu sii raaciyeyna wax marin habaabina ay tahay oo dadkii uu ku hadlayo, markaasaa waxay noqonaysaa marka atacmiya. Marka hadda tusaale ahaan hadda madaxda muslimiinta oo kale amba siyaasiyiinta waxbaa dhacaya, waxbaa xumaanaya, fashil baa dhacaya. Marka dadki iyagoo yaaban ayaa waxaa la leeyahay intay hadlaan waxay leeyihin waxan waa la baadhaya, guddi baa loo saaraya, kadib baa war laydiin soo wadaagaya. Markaa dadkii waxaa lagu mudayaa irbad suuxise ah, waa in la jeediyo oo la marin habaabiyo oo la yar mashquuliyuun baa la rabaa. Markaas in wixii si saxa markaa loo sameeya markaa lama rabo. Markaa sidii oo kale ayaa ninkan markaa uu yeelay. Markii uu sidaa yidhi markaa ilaah iyo mid la caabudo oo aan aniga ahayn idiinma ogi, ayaa wuxuu raaciyey faawqid lii, bimacnaa fasnac lii waa lagu fasiray. Aniga ii samee ama ii qabo ambaba ii shid oo huri, iyadana waa lagu fasiray. Faawqid lii, waxaad ii hurisaa ayaad ii shidaa, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini, tiinka iyo dhoobada korkeeda waxaad iiga shidaa, ii shid buu yidhi markaa, oo dhoobada huri markaas. Fajcal lii, markaasaa waxaad iiga yeeshaa, minhu, diinka iyo dhoobadaa xaggeeda, sarxan ay binaa'an caaliyan, dhismo aad iyo aad u sarreeya ka dhisa oo ka samee. Lacallii, waxaa laga yaabaa, atalicu, inaan soo arkaan soo daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa uu sheeganayo ee uu leeyahay ilaahay kor buu markaa jiraa. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya markaa in markaa uu ka mid yahay. Marka Abu Jacfar Atabari wuxuu leeyahay ninkii oo Fircawn ahaa ayaa wuxuu leeyahay oo uu dadkii u sheegayaa oo uu ku andacoonaya, wuxuu yidhi min ana lahu macbuudan fii ma yaquulu min ana lahu macbuudan yacbuduhu fi samaa. Wuxuu yidhi waxaan soo eegayaa Muuse waxa uu sheeganayo oo maxay ah, min ana lahu macbuudan yacbuduhu fi samaa'i, inuu leeyahay axad la caabudo oo samada markaa lagu caabudo, markaas axad uu caabudayo Muuse oo samada dhexdeeda markaa ku sugan. Wa annahu huwa aladii yu'ayiduhu wayansuruhu, axadkaa uu Muuse caabudayaana mid isaga u gargaaraya oo xoojinaya markaa uu yahay. Wa huwa aladii arsalahu ilayna, welibana midka annaga noo soo diray Muuseba inuu axadkaasi yahay, midkaasaan soo eegayaa oo aan soo fiirinayaayo meeshan ii dhis buu yidhi markaas. Marka halkaa maxaa ka soo baxday? Nebi Muuse waa sida aayaadka laga qaadanaye inuu yidhi Allah kor buu jira, Allahaasaa isoo diray. Ninkana wuu ku beeninaya oo wuxuu leeyahay ninkani inuu been sheegayaan u malaynayaayo ilaahanuu sheeganaya aan soo eegay dhismaha dheer markaa halay dhisay markaas. Marka waxaa la yaab noqotay markaas dad hadda wakhtigan jooga oo muslimiin oo culimo ah ayaa waxay leeyihiin qofka maanta yidhaahda ilaahay kor buu jiraa, aayaadkana ay ka mid tahay aayaadka loo deliishado in ilaahay kor jiro tabaaraka wa tacaala, Ayaa wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda Ilaahay kor buu jiraa, qofkaasi wuxuu aaminsan yahay caqiidadii Fircoon. Oo siduu u aaminsan yahay? Wuxuu ku leeyahay dee Fircawn baa wuxuu dhistay meel dheer, markaasaa wuxuu Ilaahay baan kor ka raadinaya. Marka maadaamay sidaa tahay, adiguna dariiqii Fircawn baad ku socotaayo, adigan ka sheekaynaya ee leh Ilaahay baa kor jira. Markaas marka waxaa la yaab leh waxa weeye Imaamu Tabari, hadda imaamka warkiisa ayaan akhrinay, waxa weeye wuxuu ku dhowaa saxaabada wakhtigoodu aad ugu dhowaa, weliba taabiciintii oo kale, saxaabada ma taabiciinta oo ardaydii ahaa saxaabada ayuu ku dhowaa. 200 iyo xoogaa buu markaa dhintay. Nebigoo mootan 200 oo sano wax ku dhow ayaa Qur-aanka sidaa markaa loo fasiray. Wakhtigan la joogana wixii wax ka soo horjeedo cagsigiisaa buu qof ku fasirayaa markaas. Marka laga fogaado oo laga tago Qur-aanka fasirkiisa meesha laga qaadanayo iyo madaanta iyo meelaha cilmiga laga helaya ee saxda ah ee la ictimaadiya la cuskanayo, waxaasoo kalea markaa ka soo baxaysa. Qofkii haddana markuu fashilmo oo uu arko wuxuu wax ku fasiray inaanay waxba ka jirin, haddana xaqii usoo laaban maayo oo ma odhanayo anigu waan khaldamay, waanay hoos martay, ha layga raalli ahaada ma odhanayo. Madaxuu derbiga la sii dhacaya. Waaya, markaa waa la yaab weeye. Markaa taas markaa waxa kugu filan Alimaam Maxamed bn Cali Alkarji raximahullah ayaa hadal buu markaa yidhi cajiiba. Wuxuu yidhi aayaddani waxay xujo ku tahay buu yidhi qofka sheeganaya ana Allaha binafsihi fi lardi xaalun fii kulli makaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dhulka joogo oo daatadiisu dhulka ay joogto, meel walbana uu joogo markaas, oo inkiraya wayunkiru kaynuunatahu binafsihi fi alsamaa'i wa cilmihi fi alard, Ilaahay samada inuu jooguu inkiraya qofkaas, cilmigiisuna uu dhulka joogo. Wanagii Suuratu Xadiid ku soo marnay, Ilaahay isagoo samadaas iyo carshiga korkiisa ku sugan ayaa haddana cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo awooddiisu meel walba haddana ay ka jirtaa markaas. Wuxuu yidhi maxaa yeelay id muxaalun, waxa mustaxiil ah oo marnaba aan dhacaynin an yaquula haada alqowla, inuu qof hadalka markaa uu ku hadlo, ilaa waqad dallalahu Muusa. Ninka Fircawn ah inuu hadalkan ku hadlaa waa mustaxiil, wax dhacaya maaha, ilaa waqad dallalahu Muusa ana ilaahahu fi samaa'i duuna alard. Hadalkaa markuu ku hadlayo waxa kalifay buu yidhi oo sababay Nebi Muuse wuxuu tusiyey macbuudkiisu inuu samada ku sugan yahay. Markii uu inuu samada ku sugan yahay qiray ayuu hadalkan keenay, ee si kale markaa kumay dhacdeen. Markaasaa wuxuu yidhi fain kaana Fircawnu, hadduu Fircawn uu yahay ankara kaynuunatahu fi samaa'i, Ilaahay samada inuu joogo mid inkiray haddii uu yahay oo arladii iyo dhulkii uu ku sugayna, faqad waafaqa alqawmu Fircawna fii qowlihi. Dadka sidaa leh Ilaahay meel walbuu joogaa, dhulkuu joogaa, dadkaasi waxay waafaqeen hadalkii Fircawn bay markaa waafaqeen. Wain kaana ankarahu fi alsamaa'i waalardi macan, qofku haddii Ilaahay uu ku inkiro inuu samada aanu joogin oo yidhahdo Ilaahay samada ma jiro, dhulkana ma joogo labadaba, faqad khaalafa Muusa, qofkaasi Nebi Muuse wuu khilaafay, maca khilaafihim lijamiici alanbiyaa'i waannaasi wa ahlilmilali kaafata. Sidaasoo kalena qofkaasi wuxuu khilaafayaa ambiyadii oo dhan, dadkii oo dhan iyo dadkii diimaha haystayba oo isaga ka soo hadhay, ila isagunbaa waxaa meel keligii la taagane. Wuxuu yidhi walaa aclamu fi lardi baatilan ilaa wahada awxashu minh, adduunka korkiisana baatil iyo xumaan kuma ogi ilaa arrinkan baa ka sii xun buu yidhi markaas. Nacuudu billaahi min adalaala. Marka arrinkaasi waa arrin cadoo markaa culammadii sidaa markaa uga hadleen. Wastakbara, wuu iskibriyey, huwa markaa Fircoon iyo wajunuuduhu ciidankiisu, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bikayri alxaqi, markaa qaab gardarro ah, iyagoon saxsanayn oo gardarro ku sugan bay markaa iskibriyeen. Wadannuu, waxay markaa u maleeyeen, annahum iyagu laa yurjacuuna, inaan la soo celinaynin, ilayna, annaga xaggayaga. Markaa qiraa'ada jumhuurtu waa siday u badan yihiin, 10-ka qiraa'o waxay u badan yihiin laa yurjacuuna markaa in la akhriyo, laakiin Xamza iyo Kisaa'i iyo Naafic Almadani iyo Yacquub afartaasi waxay akhriyayaan waxa loo yaqaano markaa laa yarjicuuna oo musamo ah. Wadannu, waxay u maleeyeen, annahum iyagu waa Fircawne iyo kooxdiisii, laa yarjicuuna, inaanay soo laabanaynin iyagu, ilayna, annaga xaggayga aanay u soo laabanaynin. Macnihiina markaa waa isku midun, wax u dhexeeyaa ma jiro. Fa akhadnaahu, waan qabannay Fircawn, wa junuudahu iyo ciidankiisiiba, fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyami, badda dhexdeeda. Fandur, eeg, kayfa, sida, kaana caaqibatu aalimiina, kuwii dulmifalayaasha ahaa cidhibtoodii markaa ay ahaatay. Marka macnaheedu daawo uun maaha, laakiin waa ku cibro qaado weeye markaas. Waayahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Qaahiro laga dhisay madxaf weyn oo qoladii faraacinada sawiradoodii iyo museum lagu samaynayo, sawirro waaweyn oo taallooyina oo waagaa la dhisay. Markaa madxaf oo qof saa u taagan oo nimankii faraacinada oo timaha la bixi jiray iyo xoogga waaweynaa oo dee masaajidka wax saa uga dheer oo aad u weyn bay sameeyeen oo waagaa la sameeyaa lasoo qaaday. Markaa museumka oo Qaahiro ku yaallo cusub bay dhiseen. Markii la dhigay ayaa nin culimmada ka mid ah oo culimmada waaweyn oo da' weyn oo ilaa 70 sano meelaha jira ayaa markaa ka hadlay. Wuxuu meelaha noocaasa ha aadina, Fircawn iyo wixii la midka ahaana waa in lagu cibro qaato, ee in inta la tago la isku sawiro oo madxaf laga dhigto oo caalamka meel walba laga yimaado oo lagu jeesjeeso oo lagu farxo, wuxuu waxaas markaa wax saxa maaha. Qofku waa inuu ku cibro qaatee, inuu ku farxo oo ku boodboodo markaa maaha. Isla markaa xabsigaa laga dhigay markaas isagoo xidhan baa markaa ugu dambaysay in la soo daayay mooj. Waayo sheekha waxa la Mustafa Alcadawi waa culimmada waaweyn oo caalam islaami laga yaqaanuu ka mid yahay, nin weyn oo oday weyn. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay a'immatan, a'immo. Markaa fandur macnaheedu waa maxay? Waa ku cibro qaata wey, ha la iska soo daawada ma aha. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay a'immatan, kuwa markaa dadka hogaamiya, a'immada iyo kuwa dadka hogaaminaya oo yadcuuna dadka ugu baaqaya ila naari, naarta xaggeeda ugu baaqaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, laa yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo oo loo hiilinaya maaha. Wa atbacnaahum waxaan raacsinay fii haadihi dunya, middan oo liidata dhexdeeda, lacnatan, lacnad baan raacsiin. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey bay markaa ka mid yihiin. Markaas bimacnaa waxaa laga wadaa waa kuwa la lacnaday oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey maalinka qiyaama dhexdiisa. Waayo sida aayaadka kalena ay tilmaameen. Walaqad aataynaa, wala wallaahi qad xaqiiqe aataynaa waanu siinay Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siin, min bacdi maa ahlaknaa, ay min bacdi ihlaakina, halaagidayda kadib, alquruuna, ahla alquruuni, quruuntii ehelkoodii aan halaagnay, quruuntii aluulaa horraysay, basaa'ira, kuwo waxu tusiya markaa xaale ay yihiin, linnaasi, dadka kuwo wax tusinaya oo xujooyin u ah xaalo marka ay yihiin, wahudan, hanuun xaale ay yihiin, waraxmatan, naxariis, lacallahum, waxay laga yaabaa, yatadakaruuna markaa in markaa ay waansamaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa wixii ugu nimceeyey addoonkiisii iyo rasuulkiisii Nebi Muuse calayhi min rabbihi afdalu salaati watasliim, oo waa maxay? Inuu Towraad u soo dejiyey markii Fircawn iyo meli'iisii la halaagay. Arrintaasu hadda Ilaahay bartan uu ku sheegay. Marka Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towraad ahaa markii la halaagay markaa ummadihii hore, alquruun aluulaa. Sidaa daraaddeed Towraad xilligaasaa markaa la soo dejiyey. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin, sida uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canh, wuxuu yidhi: maa ahlaka allaahu qowma bicadaabin min alsamaa'i walaa min alardi bacdama unzilat altawraatu cala wajhi alardi gayra ahli alqarya aladiina musikuu qiradatan bacda Muusa. Wuxuu yidhi Ilaahay muu halaagin dad oo cadaab samada ka yimi ama dhulka ka yimi kumuu halaagin markii Towraad la soo dejiyey markaa kadib adduunka korkiisa. Bimacnaa adduunka korkiisa Ilaahay inuu cadaab kor ka soo dejiyo ama dhulka xaggiisa uu ka keeno goormaa u dambaysay? Waa markii waxa weeye Towraad la soo dejiyey. Markaas Towraad wixii ka horraysayba cadaabkaasi dhacay markaas, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhan ilaa yowmina haada cadaab kor ka yimi ama dhulka ka yimi markaa Ilaahay cidna kuma cadaabin. Hayra ahli alqaryati aladiina musikuu qiradatan bacda Muusa, marka laga soo reebo dadkii sabtida lagu yidhi ha ugaadhsanina ee maalinkii sabtida uu ugaadhsaday ee kadibna markaa Ilaahay uu nasakhay ee daanyeerada markaa Ilaahay uu ka dhigay Nebi Muuse gadaashiisa calayhi salaam. Markaa Towraad markii la soo dejiyey qaabkee wax loo halaagi jiray? Waxaa loo halaagi jiray Nebi Muuse markii Towraad loo soo dejiyey kadib waxaa la amray Nebi Muuse mu'miniintiisu inay la dagaalamaan kuwa xumaanta samaynaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale ayaa waxaa la amray isagana in mu'miniintiisu ay la dagaalamaan cadowga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka taasaa lagu cadaabaya markaas. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniina. Ilaahay gacmihiinu ku cadaabaya ee la dagaalama markuu leeyahay waa sidaasay macnaheedu markaa noqonaysa. Waaya wanagii markaa horu soo marnay Fircawn markii uu yimi iyo kuwii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu bilkhaati'a, iyo qaryooyinkii la halaagay markay la yimaadeen Xumaantii markay la yimaadeen, facasaw rasuula rabbihim faakhadahum akhdatan raabiya, oo rabbigoodna ay caasiyeen, Ilaahay qabasho adag buu markaa qabtay. Wanagii Suuratulxaaqa markaa ku soo maray. Marka aayaddani saasay markaa tilmaamaysaa. Wamaa kunta markaa maad ahayn, Nebi Muusow, Nebi Maxamedow, calayhi asalaatu wasalaam, calayka asalaatu wasalaam, bijaanibi algharbiyi ay bijaanibi tuuri, buurta Tuura dhinaceeda markaa maad ahayn, dhinaca algharbiyi galbeed, id wakhti maad ahayn qadaynaa aanu xukminay ilaa Muusa, Nebi Muuse aan u xukminay, alamra nebinimadii markaa aan u xukminay. Wamaa kunta adiguna maad ahayn min ashaahidiina, kuwa markaa markhaatiga ah maad ka mid ahayn. Walaakinaa lagu noqoyo, hase yeeshee annagu ansha'naa waxaanu amaamudnay oo aanu aas-aasnay quruunan markaa qarniyo. Fatataawala, kadibna waxaa dheeraaday calayhim quruunta ayee dadkaa la abuuray waxaa ku dheeraaday alcumru, wakhtigii baa ku dheeraaday. Wamaa kunta adigu maad ahayn, Nebi Allow, haawiyan mid negi oo dhex deggan fii ahli Madyana, reer Madyan markaa dhexdooda, tatluu xaalaad akhriyaysa calayhim iyo korkooda aayaatina aayaadkayga, tatluu waad akhrin calayhim kuwan kula jooga aayaatina aayaadkaygaad ku akhrin. Walaakinaa hase yeeshe annagu kunnaa waxaanu ahayn, kunnaa waxaanu ahaanay mursiliina, kuwa markaa rasusha markaa dira. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta Tuur dhinaceeda markaa maanu ahayn, id wakhti naadayna aanu dhawaaqnay Muusa, Nebi Muuse. Walaakin lagu noqoye raxmatan ay callamnaaka, waxbaanu ku barnay, raxmatan min rabbika, Rabbiga xaggiisa naxariis ka ahaatay darteed ayaanu wax kuu barnay, litundira si aad ugu digto qowman qolo, qowmkaasoo maa ataahum aanu u imanin min nadiirin ay nadiirun, mid u diga aanu u imanin min qablika adiga hortaa, lacallahum laga yaabaa yatadakaruuna inay waansamaan. Walowlaa an tusiibahum, haddii la laayahay inay asiibaysay ku dhacayso musiibatun musiibo bimaa qadamat aydiihim, bimaa kii sababtiisna ay ugu dhacayso qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, oo fa yaquuluu marka ay odhanayaan markay musiibadaasi ku dhacdo, rabbanaa yaa rabbinaa, rabbigaygiyow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta miyaad soo dirtid ilaynaa annaga rasuulan, rasuul miyaad noo soo dirtid, oo fanatabica aanu raacno aayaatika aayaadkaaga, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina, kuwa Allah rumeeyena aan ka mid ahaado. Arrintaasi haddaanay jiri lahayn maa arsalnaaka kumaanu dirneen. Waaya Allah wuxuu wamaa kunta bijaanibi algharbiy, Nebi Allow maad ahayn buurta markaa dhinaceeda galbeed markaas, ay biljaanibi algharbiy waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha waa laga dhigi karaa, ama waxaa laga dhigi karaa in mawsuufkii markaa la xadfay, waaya oo mawsuufkii markaa atuur markaa uu noqonayo. Markaa maad ahayn buurta dhinaceeda, dhinaca algharbiyi galbeed kumaad sugnayn. Goorma? Id qadaynaa wakhtigii aanu xukminay ilaa Muusa, Nebi Muuse, alamra, arrinkii aanu xukminay. Marka arrinkaasi muxuu yahay? Waa nebinimada. Markii inta buurta xaggeeda loogu yeedhay lagu yidhi nebi baa lagaa dhigay oo loo dhawaaqay oo wax lagu soo dejiyey, adigu Nebi Allow markaa maad joogin. Wamaa kunta manaad ahayn min ashaahidiina, arrintaa kuwa ka markhaatiga ah oo xaadirayna kuwaana kumaa jirin. Markaa u fiirso qisooyinka ambiyada hore marka laga sheekeeyo oo Ilaahay uu ka sheekaynayo, macnaheedu waxa weeye xikmad baa markaa ku jirta. Xikmaddaasi waxa weeye nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagugu soo dejiyey iyo waxa laga sheekeeyey oo dadka aad la wadaagayso waxa weeye maad ogeyn adigu, maad jooginood, middaa waa la hubaa. Marka macnaheedu waa maxay? Ilaahay kugu soo dejiyey ayaa oo arrintaa haybiga iyo waxyaabaha aad ka warramayso kuu sheegay, Allahaasaa markaa adigana rasuulka kaa dhigay, ha ku rumeeyaan macnaheedu weeye markaas. Marka Ibnu Catiya wuxuu leeyahay macnaheeda waxaa laga wadaa lam taxdur yaa Muxamedu haadihi alguyuub, Nebi Maxamedu maan xaadirin waxyaabahan maqan ee aad ka sheekaynayso oo dadka aad uga sheekaynayso, walaakinahaa saarat ilayka biwaxyina, laakiin waxay ahaatay waxyigii lagu waxyooday sababteeda ayaad Nebi Muuse waxaan adigu aad kaga sheekaynaysaa. Fa kaana alwaajibu, markaa waajibku wuxuu ahaaday an yusaaraca ila aliimaani bika, in lagu rumeeyo, in loo soo degdego waajibku markaa waa sidaas markaas. Waaya marka Allah wuxuu leeyahay buurta dhinaceeda maa joogin galbeed markii aanu xukminay Nebi Muuse nebinimada aanu xukminay, kuwa markhaatigaana kama mid ahayn. Markaa shaahidiintu waa caamun bacda khaasa, wixii meesha ka dhacay wax ka midaa la sheegay oo in nebi laga dhigaya, wixii wada dhacay oo dhanna Iyadana markhaati markaa kamaad ahayn. Caamu bacda khaasin baa loo yaqaana. Walaakinaa lagu noqoye ansha'naa, waxaanu markaa annagu aanu amaamudnay oo aanu abuurnay quruunan, quruun baan abaabunay. Yacni dad badan buu Ilaahay abuuray, Nebi Muuse laga soo bilaabo ilaa wakhtigii nebiga laga soo gaadhay. Kadibna arrintan markaa istidraagaas iyo kadabatagaas oo walaakinaa ah wejigiisu wuxuu noqonayaa oo lagu fasirayaa macnaheedu waxa weeye, nebi Allow, markhaati kamaad ahayn Nebi Muuse iyo wixii ku dul dureersamay, laakiin annagaa kuu waxyoonnay. Markaa sababtii waxyigaa la sheegaya, sababtii waxyigu uu ku yimid baa la sheegay. Marka in loo waxyooday baa halkaa laga qaatay oo waxaan loo sheegayo. Annagu markaa waxaanu abuurnay quruunan, dad fara badan oo ummada ah. Kadibna fatataawala calayhim alcumuru, wakhtigii baa markaa ku dheeraaday oo rasuul markaa loo soo diray markaa muu jirin. Dabeetana dadkii xumaan badan iyo waxyaabo badan bay u leexdeen. Wamaa kunta, adiguna maad ahayn, haawiyan mid jooga oo negi, fii ahli Madiina, reer Madiina dhexdooda maad joogin, tatluu adigoo markaa akhriyaya, calayhim iyaga kuwan korkooda, aayaatina, aayaadkayaga. Istinaaf waa laga dhigi karaa waana la xaalayn karaa. Walaakinaa hase yeeshee kunaa annagu waxaan ahayn mursiliina, kow wax dira markaa ayaanu annagu ahaan. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta Tuur dhinaceeda, id waqti naadaynaa Muusa, Nebi Muuse aan u dhawaaqnay. Walaakin hase yeeshee raximnaaka aw jacalnaaka aw callamnaaka, intaba waa la soo qadari karaa. Waanu kuu naxariisannay, naxariis xagga Rabbigaa ka ahaatay. Waxaanu kaa yeellay, waxaanu kuu yeellay naxariis xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ama walaakin callamnaaka, waxaanu ku barnay, raxmatan, naxariis darteed baan wax kuu barnay oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Maxaa markaa wax laguu baray? Litundira, si aad ugu digto, qowman qowm, qowmkaasoo maa ataahum aanu u imanin, min nadiirin min qablika, mid digow adiga markaa kaa soo horreeyey. Marka waa mid socdo weeye, laakiin risaaladii way soo gaadhay. Digitaankuna wuu ka caamsan yahay risaalada. Rasuul in laguu soo diro waxa ka caamsan oo ka ballaadhan in waxa weeye lagusoo wax lagu soo gaadhsiiyo, waayo rasuulku waa qof kuu imanayo lugihiisu ku socda. Digitaankuna waa maxay? Dee wuu macno ballaadhanaya, qofkii dad baa soo gaadhsiin karaa, samaac iyo maqal buu markaa ku soo gaadhsiin karaa. Marka nadiirka wuxuu noqonayaa khaas buu markaa noqonaya. Marka qowm oo aanaanu siinin min qabli min nadiirin, nadiir aanaanu siinin midiga oo min qablika adiga kaa horreeya, lacallahum yatadakaruuna, markaa si ay u waansamaan. Allah markaa wuxuu leeyahay walowlaa an tusiibahum musiibatu. Aayaddan u dambaysa macnaheedu waxa weeye, haddii la la'yahay oo aanay jiri lahayn inay qoladan Quraysheed ay ku dhacdo musiiba iyo balaaya ay ku dhacdo, musiibadaasi markay ku dhacdo oo iyagu ay sababsadeen inay yidhaahdaan Allaahow maxaad, Rabbiyow maxaad noogu soo diri weyda rasuul, middaasi aan haddaanay jiri lahayn, Ilahay wuxuu yidhi kumaanaan dirneen. Laakiin maxaa jirta? Waxaa jirta markay musiiba ku dhacdo iyaguna ay sababsadeen ayaa markaa maxay odhanayaan? Maxaad noogu soo diri weyday markaas? Marka haddaanay taanis jiri lahayn laguma dareenba markaa nebi Allow. Marka aayaddan macnaheedu muxuu noqonayaa? Waxay la mid tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, waa si dadka digitaankooda loogu dhammeeyo, Ilaahayna aanay xujo uga helin tabaaraka wa tacaala. Qofka hadhow marka cadaabkuu ku dhaco marmarsiiyo iyo wax uu ku gabado oo uu yidhaahdo waxaas imuu soo gaadhin ama layma digin, maxaa lii cadaabay, middaa isagoo Ilaahay ka hor dhacaya oo Ilaahay lagamaba xujo helee ayuu Ilaahay markaa rasuulka markaa u soo diray. Marka ayadda macnaheedu waxa weeye, haddii aanay jiri lahayn, way jirtaaye, haddii aanay jiri lahayn oo aanay dhici lahayn markay musiiba ku dhacdo inay yidhaahdaan iyagoo iyagu kasbaday maxaa rasuul noogu soo diri waaye, laguma direen. Laakiin waxaa jirto xaqiiqa ah markay musiibadii ku dhacdo inay odhanayaan maxaa rasuulkii noogu soo diri waaye. Markaa taas iyadoo laga hordegaayo ayaa markaa sida adiga laguu diray. Walowlaa haddii la la'yahay an tusiibahum ay isaabatuhum almusiiba, musiibadu markay ku asiibaysay ku dhacayso, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen sababteedana ay ugu dhacayso, fayaquuluu oo markaa ay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaygiyow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, miyaad dirtid, ilaynaa annaga miyaad noo soo dirtid, rasuulan rasuul oo fanatabica aanu raacno, aayaatika aayaadkaaga oo wanakuuna aanu ka mid ahaano, min almu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Taas haddii aanay jiri lahayn, way jirtaaye, maa arsalnaaka markaa kumaanu dirneen. Markaas hadday xumaantii ay sameeyaan kadibna hadhow uu marka la halaago aanay waxba odhanin aamusayaan, laguma direen. Laakiin taasi ma jirto, way hadlayaanoo way doodayaanoo doodoodaa si lagugu jebiyaa markaa adiga lagu diray markaas. Wahada aakhiruhu wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.